Waxay dee sawirro iska qaadeen, way waxaan ku leeyahay way damaashaadeen. Wax mucjisala ayuu ahaa. Horena waa loo saadaaliyey. I think 2026-kan waxay ka dhici doontaa Spain iyo Ruush iyo meelahaas ayaa la sheegayay. Markaa dad badan masaajidada ay tageen oo muslimiin oo kusoo tukadeen oo ku allabaryeen oo Ilaahay ma garanaysa ugu shukriyeen. Scientistku waa sheegeen, waxay yidhaaheen markay 1:42 idinka idiin tahay ayuu dayixu qabanayaa cadceedda, uu madoobaanaysa.
Maalinnimadii shalay ahayd meelo badan oo dunida ah waxaa si weyn looga dareemay qorax madoobaad, iyadoo si weyna si gaar ahaana looga dareemay dalka Maraykanka. Haddaba qorax madoobaadkaasi ayaa waxa uu dhacay kadib markii dayaxu uu qariyey fallaadhihii cadceedda ee qorax, waxaana arrintaasi ay sababtay in markaasi si weyn dunida looga hadalhayo, maadaama oo muddo hore aada u fog ay ugu dambeysay dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Khadka telefoonka ah waxaa si toosa ugu jira Cabdi Daahir Aaye oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Dallas ee gobolka Texas. Waxaanu wax ka weydiin doonaa qorax madoobaadkaas iyo sida guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada uu ku nool yahay, looga dareemay. Injineer Cabdi waxa uu yahay aqoon-yahan muddo ka badan 35 sano ku shaqaynayay cilmiga IT-ga, sidoo kalena waxa uu kasoo shaqeeyey hay-adda NASA ee markaasi Maraykanka u qaabilsan arrimaha hawada. Injineera, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aadna siisay horta.
Walaal, waa dhowahay. Ramadaan kariim, ciid mubaarak, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Injineer Cabdi. Bal waxaad ka warantaa qorax madoobaadka laga dareemay meelo badan oo dunida ah, gaar ahaana dalka Maraykanka oo si weyn looga dareemay. Bal information naga sii, gaar ahaana magaaladaad ku nooshahay ee Dallas, sidee looga dareemay?
Dayax madoobaadka, cadceed madoobaadkan wuxuu ahaa mid unique, mid gooni u ahaa oo mucjiso leh, mid dad badan ay sugayeen buu ahaa. Wuxuu ahaa marla arag. Af Soomaaliga waxa lagu yidhaha marla arag, wax hal mar unaad aragto intaad nooshahay. Aad iyo aad ba dadweynuhu ay iskugu soo urureen, meelo badan baa laga kala yimid. Ilaa 1 milyan oo qof baa magaalada Dallas yimid, intii ku nooleed oo ilaa 5 ilaa 6 milyan oo ah. Waxaad dareemaysay dadweynuhu inay aada u xiiseynayeen, inay goobaha iyo jidadka ay taagtaagnaayeen inuu la kulmaan ama ay arkaan qorax madoobaadkan oo had iyo goor aan aalaabaan dhicin. Saasay shalay toole ay ahayd, maxaa la yidhaha, environmentkaanu ku jirnay.
Bal waxaad ka warantaa markaa qorax madoobaadkan maxay tahay horta, intaynaan gudagelin daqiiqada uu qaatay iyo intii uu ku jiray, horema loo sii saadaaliyey oo dowladda Maraykanku wax warbixinaha hore ma usii diisay?
Horta cilmigan dayaxaynta iyo qorax madoobaadka iyo dhulka iyo cirka iyo cadceedda waxaa ku takhasusa qolo scientist oo la yidhaaho astrophysicist. Waa qolooyinka u qaabilsan culunta, maxaa la yidhaaha, dayaxaynta, xidigaynta. Hore u arkeen hore, inkastoo dee Ilaahay qadaray, Ilaahay awgii ay ku timid qorax madoobaadku, laakiin qolooyinkaa scientistkuna waxay way darseen, way sii ogaayeen waktiguu dhacayo. Waxaad ogaataa waa laba qaybood weeyaan qorax madoobaadku. Mid waa waxweyn, mid waa mid uu dayaxu kale dhex, dhulku kale dhex gelayo dayaxa iyo cadceedda, dayaxa iyo cadceedda, right. Midna waxa weeyaan mid dayaxu uu hadhaynayo cadceeddii oo dhulkuuna arkayn. Marka tii shalay tolo dhacdo waxayd qorax madoobaad, kana waxaa la yidhaha dayax madoobaad. Ta shalay tolo dhacdo waxayd qorax madoobaad oo dayaxiiba hadheeyey cadceeddii. Markaa dhulkii falaadhihii cadceedda ka imanayay dhulka soo gaadhayey ayuu dayaxu joojiyey. Saddexdii sannadoodba meel bay ka dhacdaa dunida, laakiin tii shalay tolo Dallas ka dhacday, haddaad Dallas degan tahay, waxaa la yidhi waxay kugu soo noqon kartaa, kugu dhici kartaa 400 oo sannadood ka bacdi. Marka haddaad meel u joogto, Ilaahay 400 oo sannadood ku gaadhsiiyo, 400 oo sannadood ka bacdi baad arkaysaa. Marka waa waxa weeyaan waa marla arag weeyaan, waa wax mucjisala ayuu ahaa. Horena waa loo saadaaliyey. I think 2026-kan waxay ka dhici doontaa Spain iyo Ruush iyo meelahaas ayaa la sheegayay. Marka waa wax adigoo soo noqnoqdaa, laakiin meelo kala duwan ka dhaca.
Injineer Cabdi, markaa markii qorax madoobaadkaasi dhacay magaalada Dallas iyoad ku nooshahay, sidee buu u saameeyey bulshadii ku noolayd iyo xayawaankii ku noolaa labadaba?
Maadaama oo hal mar la arkay magaalooyin badan oo mugdi isku bedelay.
Ha, marka qorax madoobaadkani wuxuu soo maray tii dheer oo Maraykanka ka mid ah. Mexico ka soo bilaabay, koonfurta Texas gobolka la yidhaaho, ilaa iyo Texas, ilaa Indiana, Arizona, ama jeeda Arkansas, qayb idiloo Maraykan oo ay ku nool yihiin ilaa 200 oo milyan ayuu maray. Marka horta waa kii ugu badnaa ee dadweyne badan ay arkaan, waayo wuxuu sii maray magaalada waaweyn oo dee dadku ay ku nool yihiin, meel tobantaaliyo dadku ay ku yar yihiin ma sii marin. Horta taasaa marka hore sababtay in magaciisu weynaado ama dadku aad u hadalhayaan. Dad badan baa arkay, 200 oo milyan baa arkay. Wuxuu bilowday 12-kii barkii magaaladeeda. Marka hore wuxuu ahaa partial, waxaa la yidhahaa qayb sidii dayaxoo soo baxay oo kale u ekaa, kabacdi uu soo kordhayey. Scientistku waa u sheegeen, waxay yidhaaheen markay 1:42 idinka idiin tahay ayuu dayaxu qabanayaa cadceedda, uu madoobaanaysaa. Waxaan ku leeyahay halkan bannaankaanu joognay, waanu sugaynay, waanu eegaynay, qayb qayb buu markaa usii xidhmaayey, maxaa la yidhaha, dayaxu ugu sii qarinaya cadceedda. Markii uu madoobaado oo isqariyo, isku beegmay labadii, dhulku wuu noo madoobaaday. I mean, weligay ma arag de maalin cad oo dhulku madoobaado, roob iyo waxyaalaha garta cadceedaha qariya, laakiin 4 minit buu dhulku noo madoobaa. Laydharkii banaanka ee, maxaa la yidhaha, garaashka ku xidhnaa ee loogu talagalay inay habeenkii daarmaan ee sensorka lahaa ayaa iswada daaray. Marka waad dareemaysaa in habeennimo ay gashay. Habeennimadii afartaa minit markuu socday kabacdi markaa fati ka baxay, markaa cadceedii, maxaa la yidhaha, ilaa waqti qaatay, ilaa saddexdii barkii ay qaatay inay markaa kala baxaan. Waxaan ku sheegayaa bini aadamku maahayn, xayawaankii zooga ku noolaa waxaa laga soo sheegayey inay mucjiso ku noqotay behavior gooniya ama dhaqmaad gooniya yeesheen. Shimbiruhu qayladii way joojiyeen ee dhadhawaaqayeen. Waxaa la sheegayaa in daanyeeradu ay qaylo bilaabeen oo kolba geedihi ay saarsaareen ku boodboodayeen. Jiraafka baasha la yidhaha, maxaa la yidhaahaa, halgeriguna waxaa la yidhi igu wada fadhfadhiisteeba uu ka yaabay moogta waxa dhacay. Marka isbeddelkan cadceed waa isxidhay ee la arki waayey ee waktigeegii ahayni xayawaanka iyo dadkaba wuxuu ku sameeyey fikrad ama cilmi gooni ku sameeyey iyo dhaqan gooni ku sameeyey. In other words, waa wax badanaaba dee dad badan ba magaalada iskugu yimid, sideedka waa la tubnaa, downtownka waa la buuxay. Dee cid kasta u aragtaa jecelahay, wax lagaga sheekayn kara mu ah.
Marka ilaa imise daqiiqo ayay qorax madoobaadkaasi ka jirtay magaaladaad ku nooshahay ee Dallas?
Wuxuu bilowday 12-kiiyo barhkii, wuxuuna dhammaaday saddexdii iyo barhkii, laakiin inta madowga ahayd ee dee darkness blacknessku ka dhacay waxay ahayd 4 minute ku dhawaad, 4 minute iyo dhowr iyo toban daqiiqo, dhowr iyo toban second.
Duhurnimo. Engineer, waa mahadsan tahay. Dadka muslimiinta inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka uu qorax madoobaadku ama dayax madoobaadku dhacaan in ay xagga masaajidada u ordaan oo ay cibaadaystaan oo ay tukadaan oo la baryaan. Waddankaad ku nooshahayna in badan waxaa la arkayay dad badan oo markaasi muuqaala ka duubanaya, usoo dalxiis tegaya, soo gobolada kasoo kala gudbaya si ay u daawadaan. Dadka ku nool magaalada Dallas ee gobolka Texas maxay sameeyeen markii qorax madoobaadku ay dhaceen?
Dadku waa kala duwan yihiin. Qola waxay yimaadeen inay arkaan eventkan dee halka keliya marka keliya dhacayeen soo noqonayn ambaan nasiibka loo yeelan. Marka dad badani waxay dee sawirro iska qaadeen, waxaan ku leeyahay way damaashaadeen, sawirada iska qaadeen, waxay u gudbiyeen ama Facebook amba social mediaha. Hadhowtona haddii la weydiiyo la yidhaho maalintii halkee joogtay, halkaa waan joogay buu odhanayaa maalintii dayaxu madooba, qoraxdu madoobaatay. Dadka muslimiintuna ha ka qayb galaaneen, laakiin haddana waxay masaajidada ayaa habeenkii ku horreysay dadka loo sheegay loo lahaa waxaynu tukanaynaa salaatul khusuuf waxa la yidhaaho, waa laba ragcadood oo Ilaahay lagu allabaryayo bacda duhurkii. Marka dad badan masaajidada ay tageen oo muslimiin oo kusoo tukadeen oo ku allabaryeen oo Ilaahay ma garanaysa ugu shukriyeen, ku istakfurlayseen runtii waxyaalaha bulshada ay arkeen maanta.
Engineer, warbaahinta dunidu ama waxay qorayeen in Maraykanka oo aad ku nooshahay qorax madoobaadka ay ugu dambeysay sanadkii 2017-kii. Qorax madoobaadka waktigaasi dhacay iyo qorax madoobaadkan shalay dhacay maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen, waxaan u malaynayaa kaa 17-kii dhacay inuuna ahayn total blackout, ma ahayn mid, maxaa la yidhaahaa, Cadceed iyo dayaxu isqariyeen inuu ahaa baan u malaynayaa partial, sidaa uma hubo, laakiin kani waa kii ugu weynaa ee dayaxu qariyo cadceedda. Waxa weeye partial waxaa la yidhaahaa qayb ka mid ah ayuunba dayaxu qarinaya. Haddaanad kugu soo beegmin jidkaad ama laynkaa uu dayaxu maraya, cadceeddu wada marayaan, ayna kugu soo beegmin meesha degan tahay, totalkii ma helaysid. Kan 2024-ka dhacay wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee cadceed ee dayaxu qariya cadceedda. Meelaha kale laga yaaba in partial uu ahaa oo half uu qariyey oo half ahaan loo arkay. Saasay ku kala duwaayeen. Midda kale waxaa kuu sheegay dadka daawaday ama inta daawata uu maray ama jiiduu maray ayaa daaxa dheerayd ilaa iyo da wuxuu maray maxaa la geeska gees Maraykanka. Gobollada kalena partial ahaan bay u arkeen, waxa u arkeen qayb ahaan bay u arkeen, total mayna arag, mugdi weyn mayna arag. Laakiin Maraykanka waa laga wada arkay, laakiin jiidan dheeraan anagu degenahay ee Mexico ilaa iyo waqooyiga u dhaxaysa ayaa laga arkay qorax madoobaad fuulka ah ee buuxsamay. Markaa sidaasay kula duwan yihiin.
Waa tahay injineere, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Injineer Cabdi Daahir Aaye oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku nool magaalada Dallas ee dalka Maraykanka, oo aan wax ka weydiineynay qorax madoobaadkii shalay ka dhacay ee sida weyn dunida hadalhaynta xooggan uga dhaliyay. Injineere, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.